Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay maanta shirweynihii afraad ay yeeshaan iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex, kaasoo lagu doortay hogaanka majaraha wayn doona labada sano ee soo socda iskaashatadani. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xogeyaha fulinta gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloo munaasabadani kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka qeybta galbeedka ee ciidanka booliska iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada wadooyinka, isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda gaadiidka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale suldaan ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadani bafuray xogeyaha fulinta gobolka Maroodijeex.
Waxa weeyaan iskaashatadii iskarogooyinka gobolka Maroodijeex oo gobolka ugu fadhida tiir dhexaad, islamarkaana ah asad iyo hanti qaran oo horumarka iyo nabadgelyada qarankaba guud ahaan iyo gobolkaba ka qayb qaadata. Waxaa maanta halkan inoogu iftiinsan dimuqraadiyad. Waxaa jirta in iskaashatadu muddo ay xeer isku maamuleysay, xeer la yidhaha xeer number 04 2015-kii. Iskaashata waa danley, dan baa midaysay, horumar bay ku gaadheen, qarankuna horumar buu ku gaadhay. Kolkaa waxaan ku bogaadinayaa oon ku hambalyeynayaa sida quruxda badan ay u ilaaliyeen xeerka iyo nidaamka guud ahaan gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iskaashatooyinka kalena waa inay ku daydaan oy sii xoojiyaan. Aad iyo aad baan idigu bogaadinayaa. Waxaan idigu bogaadinayaa oo kale oon idigu dhiirigelinayaa inaad ilaalisaan deegaanka badqabkiisa, maadaama oo deegaanku resourcekiisu uu yahay inta camuudda la hayo uun biyana la helayo, deegaankuna bayadqab noqonayo, lagana maarmayn dhisidii iyo horumarkii qaranka ee qeyb laxaadla aad ka qaadanayseen, in mar walba aad ku shaqaysaan meelaha idii suntan ee aan qarankeenna waxyeeleyneyn, dhibaatana aan keenayn.
Waxaan ahaa guddoomiye ugu horreeyey, maantana waxaynu dooranaynaa kii afraad. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Iskaashatada maalinta anigu waan ka noqday guddoomiyaha iskaashatada Maroodijeex, baabuurtan diiwaan gelinay waxay ahayd 1500 baabuur ka kooban Maroodijeex. Iskaashatadu waa iskaashato ballaaran runtii. Waxaan aaminsanahay haddii maalintaa nidaamkii aan u dooranay lagu dhaqmo, maanta waxay samayn lahayd horumarkan ii muuqda mid ka badan. Dhul bay yeelan lahayd, guryo yeelan lahayd, xafiisye yeelan lahayd, waxay soo kordhin lahayd waxyaabo badan oo kale. Laakiintiise dib u dhaca yaraan arko laba shay unbaa sababa oon idinka waanaya inaan ku kacdaan. Waa mid had iyo goor waxayna ragaadiya waxaan waxba inoogu jirin.
Aas-aasaynay waxaanu samaynay si aanu qabyaalad uga fogaano. Maxaynu u bixinaa? Iskaashato naga horreysay oo in yar shaqaysay waxaa la odhan jiray iskaashatada Sheekh Madar. Maxaanu ku Sheekh Madar, magacii Sheekh Madar ku baabiinay? Waxaanu waar magacii naga dhexeeyo qabyaalad soo dhexgelin, maxaynu samaysanaa naga dhexeeyo ka wada dhex muuqano? Magacaanu la baxnay wuxuu noqday Maroodi Jeex. Horta saasaanu qabyaalad uga fogey. Weli iskaashatadaasoo isu qabyaalad maamul xumo hana haysto iyo nidaam xumo iyo international waxa ka yar aqoonin, laakiin qabyaalad horta ma anaan lahayn. Waxa weeye waxaanu samaysanay dastuur. Dastuurkaas wuxuu ka koobnaa 62 qodob ayuu ka koobnaa. Dastuurkaas 62 qodob ayuu ka koobnaa. Uu ugu horeeyo in lagu dhaqmo diinta Islaamka, ay ku xigto Somalilandnimada in lagu dhaqmo. 62-kaa qodob ayuu ka koobnaa. Haddii dastuurkaa lagu dhaqmana horta waxma xumaanayaan. Waxa weeye meel fiican baanu gaadhsiinay, hawl badan baanu qabannay, waxyaabo badan oo na hor taagnaa ayaanu dhammaystirnay. Dowladda dagaaladii ka dhacay Baashi Kalshaale caawimo badan baanu ka geysanay haddaanu nahay iskaashatada.
Iskaashatadani sida halkan baa laga dhawaajiyey waxay ahayd iskaashato fac weyn oo in badan soo shaqaysay. Ciidamada ammaanka oo aan imika afkooda ku hadlayaana Wax dhiba marnaba kama soo sheegaan, wax dhiba marnaba kama soo sheegaan. Nin halkan ka hadlaya haddeer wuxuu yidhi waxaanu ahayn security. Waa runtiisa, waa security-ga waddanka gaadiidkaasi. Mid kale wuxuu yidhi rag tababaran oo gaadiidka aada u tababaran oo dowladdu aanay ka maarmahayn ayaanu leenahay. Waa runtii, waa la og yahay taas. Annagaana la weydiiyaa, war yaanu ka qaadanaa, war dalawlinta yaanu ka qaadanaa, war iskaashatooyinka iskarogooyinka ka qaata.
Iskaashatada waxaa loo samaystaa in runtii layska kaashado wax alliya wixii wanaagsan in layska kaashado. Iskaashigiinna waxaa laydinka baahan yahay runtii inaad bartaa ka sii wadaan wixii aad xeer dhigateen in xeerkiina aad ku adkaataan. Qofkii xeerkaa baalmara in lagu soo duwo, sharciga lagu soo duwo. Taasaa marka aad horumarra ku gaari karaysaan. Horumarka iskaashatada guud ahaan la gaadhaa waa ta dhammaantiin shaksi walba gaadhaysa wey wanaaggeeda. Laakiin haddii noqoto arrintu individual iyo shaksi u socod, dee iskaashatada looma baahdeenba. Markaa baahida keentay waxa weeye in la isgarabsado, wanaagga la isku garabsado, ka maanta ka maalintaa ay ka yara liidato la garab qabto, sanduuq idin gaaroo dhaqaala aad yeelataan. Waxa weeye haddii midkeeda leeyahay, waxa weeye inaad laynkii lagala xidhiiri lahaa wixii xukuumadda ama dowladda ama dhammaan institutionska dawliga ah inaad meeshii laydinla soo mari lahaa inaad samaysataan.
Intaasi kadib iskaashatada ayaa waxa ay dooratay guddi ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, xisaabiye iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha dhexe.
Kursigu mid inkasta horta hala ekaado, ama iskaashato ahaado ama barasaab ahaado ama madaxweyne ahaado, xanuun buu leeyahay, isu hanayn buu u baahan yahay iyo in kolba ninkii dan loo arko loo doorto. Waxaan leeyahay qaranku iskaashatada Maroodijeex waxaa ka barto. Marka xiga waxaan leeyahay runtii dee madaxdii gobolku way fadhidaa, waxaa fadhiya taraafikadii, waxaa fadhiya guddoomiye, waxay markhaati ka yihiin in dee sharciga ay si u soo marteen qorshihiina. Laakiin markaan idinka dardaaraya keliya waxa weeyaan waxaa qorateena idiin dhexeeya waa inuu shaqeeya. Haddaanu kaasu shaqayn, shirkaddii ma jiri karayso iskaashatada.
Ruuxdan aad arkaysaa, guddoomiye, rag baa u guureeyey, rag baa maalkoodii u huray, rag baa u kala shaqeeyey. Halkaa maanta may soo gaadheen haddaanu istaamadan u kala fadhino, aanu u kala soconno. Rag baana waxaa leeyahay, waayo waxaa la yidhi inaad kuftaa waxay marag ku tahay inaad socotay, inaad kuftaa waxay markhaati ka tahay inaad socotay. Laakiin waxa ayaan darra ah haddii aad kufto ood kici weydo, haddii aad kufto ood kici weydo. Ragu isqabanayaa maa rag waa muucayaafkood in la isqabtaa sunnahay ka mid tahay. Geeriyo nolol baa jira, gaajiyo dharag baa jira, maalin iyo habeen baa jira, colaad iyo nabad baa jirta. Waa la isqabanaya. Guddoomiyaintaa waanu saynay, laakiin waxa ceeba in la heshiin waayo waanu soo heshiinay annagoo midana waa abtirsiinteeda oo gobolkii Maroodijeex. Istaan ma lihin, ehel ma lihin, aabba ma lihin. Waxaan ku abtirsanaa waa gobolka Maroodijeex. Waxaan halkan ku fadhinaa waa gobolka Maroodijeex.
Waxaa xafladani soo afmeeray islamarkaana guntii gunaanadkii ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed.
Waan ogahay meel halbowle ah ayaad qaranka kaga jirtay. Waxaan ogahay inaad horumarka qaybta ugu weyn ama furaha horumarka tihiin, xagga waddooyinka hadday noqoto, xagga dhismaha magaalada sii ballaadhanaysa hadday noqoto, dhan wal oo construction ama dhismo ah dee idinkaa laynii adeegsadaa oo janalkii waxaa quudinayay ee keenayay agabkii loo baahnay wax lagu dhisayay waa idinka. Markaa horta meel fudud qaranka kagama jirtiin. Shuruucdiinana aad iyo aad baan uga helay, because iskaashato kastaa waxa weeyaan waa wuxoogu waa inuu noqdaa wax shuruuca oo nidaam leh oo dastuur leh oo kala dambayn leh oo leh muddada uu xilka haynayo. Maxaan ku dhahay, guddidaa la doortay, guddi walba mudday xilka haynaysa. Guddidan maanta la doortay waa guddidii afraad haddaanan khaldanayn ee waxa weeyaan golaha ama iskaashatada iskarogooyinku ay doortaan. Way jiraan iskaashatooyin badan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex caasimadda oo khilaafaad badana halkan iyagoo kala socda Aan waxa weeyaan ku xalinay idinka, laakiin khilaafkiinu aad buu yaraa. Waxaan kaloo idinga mahad celinayaa cabashooyinkii aad gobolka u soo gudbiseen oo iyagana wada xalinay oo ra muddo kala ahaydeen sidaad wax noola xaliseen, iyadana aad iyo aad ayaan waxa weeyaan inigu mahad celinaya. Guddidaa shanta xubnood ee maanta la doortay ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xisaabiyaha, midun baan ku dardaaraya. Iskaashatooyinku dee raggii hore waxbay soo qabteen, idinkana waxaa la rabaa inaad horumar iyo waxa weeyaan qorshayaal cusub iyo hagitaan cusub inaad la timaadiin baa la rabaa. Marka la rabo in wax la horumariyana fikir baa lala yimaada. Raggii hore meel bay soo gaadhsiiyeen, idinkana waxaa la rabaa inaad meel soo gaadhsiisiin oo Ilaahay amarkii waxa weeyaan idigoo horumar weyn gaadhsiiye iskaashatada, ad idinkana waxa weeyaan waktigiinu u gaadho. Dee markaa ma waa layniigu celini hadduu sharcigiinigu dhigayo, haddii kalena meesha dee waad banaynaysiin, laakiin waa inaad ka tegtiin dhaxalgal.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.